Magaalada Baydhabo oo martigelinaysa dagaalo soo noqnoqday tan iyo sidoo kale markii magaaladaasi uu ka baxay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo laba garab u kala jabay, iyagoo isku haysta maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Dad ayay iska dileen, mar walba ayay dagaalamaan, magaaladii waa laga joogi laayahay. Nidaamkii ka jira magaaladaasi muddo 8 sano ah hadda wuxuu u egyahay inuu burburay oo dhinacyadii ka saaray Laftagareen ay ku heshiin laayihiin magaalada iyo xaalka maamulka sida uu noqonayo. Markii hore waxaa laga walwalsanaa arrinta ku saabsan qaabka haykalka uu noqonayo dhismaha maamulka, laakiin hadda waxaa ka soo hormaray in jufooyinku ay isku haystaan qofka guddoomiyaha u noqonaya magaalada Baydhabo. Dagaallo ayaa dhacay dhowr jeer, magaaladii qas iyo foodo ayaa lagu halisii gelaysaa. Arrintan ma ahan mid lagu fiirsan karo. Guddoomiye Aadan Madoobe oo tallaabooyin qaadaya saacadaha soo socda, welibana doonaya inuu magaalada ka badbaadiyo jihadan qaldan oo ay ku sii socoto. Adiga qaybta aragtida ayaa fikirkaaga xorta ah ka dhiiban kartaa sidaad u aragto in magaalada Baydhabo ay martigelinayso dagaallo u dhexeeya raggii magaalada ka saaray Cabdicasiis Laftagareen oo hadda isku dayaya inay iyaga ku heshiin la'yihiin ama ku heshiin waayaan maamulka magaalada Baydhabo. Waa magaaladii qofka u tali lahaa, guddoomiyihii iyo maamulkii ay isku haystaan, way wada dagaalamayaan. Qoladii ka timid Buur Hakaba iyo qoladii hore u joogtay oo weliba isku reer ah ayaa isku haysta magaalada, iyo sidoo kale qaabka maamulka qofka oo guddoomiyaha u noqonaya aba maamulka madaxda u noqonaya isku haysta oo isku dagaalaya. Channelka subscribe inoo saar, sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa like saarto muuqaalka, siina share garayso oo la wadaagto saaxiibada kale. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Magaaladii sidaad la wada socotaan Cabdicasiis Laftagareen waa laga saaray. Hadda wax dusha ka saaran isaga ma laha, wax hidigidib dhaca oo loo qaadan karo dhankiisa amba uu mas-uul ka yahay may jirto. Magaaladii waxaa gacanta ku haysa dowladda. Haddii qof qodax ay muddo xitaa waxaa mas-uuliyaddeeda leh dowladda federaalka. Sababta Cabdicasiis Laftagareen waa uu ka tegay magaalada, wuuna ka baxsaday. Magaaladii ciidamo ayaa soo galay sidaad la wada socotaan oo Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay oo Cabdicasiis Laftagareen la dagaalamay, magaaladii soo galay dhinaca Buurhakaba ka yimid. Magaaladii markii ay soo galeen kadib, waa dad magaaladii ka soo jeeda sidaad la socotaan, waxa ayba markaasi isku dhaceen reerkii magaalada madaxda ka ahaa oo mas-uuliyiinta ahaa ee joogay. Waxay leeyihiin annaga ayaa madax ah, annaga ayaa magaalada maamulkeedii leh, sidaa daraaddeed ha ka baxaan dadkii hore, ha laga saaro. Qaar waxay wararku sheegayaan in raggii xitaa duulaanka ku yimid ee magaalada qabsaday inay dhexdooda xitaa ku heshiilaan yihiin nidaamka maamulka oo isku haystaan. Dhowr jeer ayay wada dagaalameen. Waxaa dhacay dagaal 30 daqiiqo ugu yaraan socday oo rag 30 gaaraya ay ku dagaalamayaan, isku haystaan maamulkii, khasaaro uu jiro. Raggii Badbaadada Koonfur la magac baxay waxay badbaadi la'yihiin hadda marka intaa la gaarin maamulkii dhammaa Koonfur Galbeed oo dhan. Sidaad la wada socotaan, Koonfur Galbeed waa 3 gobol weeye, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waa baxad weyn, maamul yar maaha. Haddana raggii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxay keliyaba ku heshiin la'yihiin maamulkii magaalada Baydhabo. Ay isku haystaan, iskugu dhacayaan, isku khilaafayaan, isku dagaalayaan, xitaa dhexdooda ayay ka dhex tafatay oo dagaal culus uu dhex maray dhowr jeer. Tan waxay wararku sheegayaan inay tahay arrin foodo u eg. Waxay sidoo kale waxaa la yidhi moogtahay nin tegey nin jooga ceebtiisa tahay. Haddii wax dhacaan, ninka jooga ee mar walba ceebta dul saaran tahay. Cabdicasiis Laftagareen waa uu ka tegay magaalada. Dadka haddii rabaan ha diidaan oo aragti ahaan mucaarad ha ku noqdaan oo ha yidhaahdaan ninka wuxuu ahaa nin ad adag, laakiin magaalada Baydhabo 8 sano amni ay ahayd. Ma jirin wax isqabsi ah, ma jirin wax laisku dul wado, ma jirin dad isku dhacaya, ma jir wax jira ma laha. Hadda maalmo keliya ayuu ka maqan yahay Baydhabo. Raggii dagaalka waday ee Cabdicasiis la dagaalsanaana xaruntii uu ku shaqaynayay maamulka magaalada Baydhabo ayay ku heshiin la'yihiin oo qofka geli lahaa oo guddoomiyaha noqon lahaa ama ka shaqayn lahaa maamulka ayaba isku haystaan, isku fahmi la'yihiin.
Markaasaa xaaladdu aad u adag tahay. Guddoomiye Aadan Madoobe waa uu fahmi laayahay jawiga siduu u qasan yahay, xaaladdu sida ay tahay. Hadda waxay wararku sheegayaan inuu dadaalo wado oo uu rabo inay dhinacyadu isku keeno. Waa hal beel wax isku haysta, beeshan uu soo kala dhex galo, kadibna uu ku qanciyo in qof loo daayo. Waxaan inay dhismihii maamulka la gudageli doono, lagu qanci doono boosas kale iyo xilal kale in la sii doono. Laakiin hadda foodadan in dhibaatadan la joojiyo, in guud ahaan dadka bulshada Soomaaliyeed lagu soo jeedin oo aan la yidhaahan amba la dhihin keliya dadkan waxay isku haystaan maamul degmo. Dadkii waaweynaa ee laga filayay inay maamul dhistaan magaaladii Baydhabo ayaaba soo dhaafi laayihiin. Inaan la dhihin la ceebeen maamulka, shaqada ay bilaaban doonto, qof walbana meel lagu aadi doono, in sidaas uu ku qanci doono ayay xoguhu sheegayaan. Oo odayaasha dhaqanka inuu la hadlay, qaarkoodna uu ballansaday ayay xogta nagu soo gaaraysaa. Waan arki doonaa haddii uu ku guuleysto Aadan Madoobe arrintan qaska iyo foodada taagan iyo dagaaladan dhacaya ee maamulkii magaalada Baydhabo la isku haysto, haddii xal uu ka gaaro amba uu ka gaari waayo, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa annagoo mar walba ka eegi doona xaqiiqda iyo sida ay wax u jiraan. Dhinaca kale, sidaad la wada socotaan, magaalada dhinac ka mid a waxaa la sheegay in bililiqooyin ay ka socdaan oo xarumihii maamulka lafteeda loo dhacayo. Taas laftigeeda waa arrin foodo ah oo aan loo dulqaadan karin, oo hadda ciidamada amnigu ay aad kaga shaqeynayaan arrintaas inay ka hortagaan. Waxyaaba dheeraadka arrimana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, muuqaalkan ila daawo.
Bilaabayaa salaantayda xubnaha halkan maanta shahaadooyinka lagu qaybiyey ee caasimadda Soomaaliya, golaheedii deegaanka bayskeedii ah ayaan ka bilaabayaa, waana idiin hambalyaynayaa. Hambalyo guddoomiyaha gobolka iyo ururada, wakiilada ururada oo la'aantooda aysan suurtagal ahayn in doorasho ay qabsoonto, ayagana waa u mahad celinayaa sacabseeya. Wasiirrada sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kala duwan, akhyaarta halkan joogta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sharaf weyn runtii maanta waxaan ka markhaati kacnay oo markhaati ka kacnay idinkoo Ilaahay hortiisa iyo ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed kitaab musxafkii Qur-aanka Kariimka ah gacanta midigtaa saaray oo dhaaranaya, oo guddoomiyihii maxkamaddu idin dhaarinayo yaan ka markhaati kacnay. Wax sahlan ma ahan kitaabkaas gacanta lagu saaray. Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, ama mid federaale ha ahaado ama mid gobol ha ahaado, aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Aasaas idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag oo kitaabkii idin maray yuusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas ma aha, wax kale ma aha, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganayo laaluushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, berina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga. Waa wiilasha iyo ragga Fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Matii xarrago maahan xilkaan, xil xarrago maaha. Ninkii u haysta xil xarrago inuu yahay xil lagu sheeg sheego maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas weeye. Haddaad isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka ah oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baad. Maalmo dhoweet waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijka dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray. Dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo dhoqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska ah oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane. Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida. Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamila ayaa hal qof oo maaragtay golo deegaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay.
Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugeynaya, maalin iyo bar buu soo lugeynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayey doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada la isku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaabo inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waay maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtanka ah aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto, Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.